Wafdiga ciyaartoyda iyo macallimiinta kooxda kubadda cagta Som United ayaa ka ambabaxay caasimadda Muqdisho iyagoo ku laabtay magaalada Stockholm ee dalka Sweden, waxayna caasimadda u yimaadeen ciyaaro saaxiibtinimo iyo isdhexgal bulsho. Macalinka kooxda kubadda cagta Som United Maxamed Cabduqaadir ayaa u mahadceliyey dowladda iyo shacabka gobolka Banaadir sida wanaagsan ay dalka ugu soo dhaweeyeen imaatinkooda, sidoo kalena aysan iloobi doonin safarkoodii qiimaha badnaa ay ku qaateen Muqdisho. Sanadaha soo aadanna ay booqasho ciyaaro saaxiibtinimo isdhexgal bulsho ay ka sameyn doonaan caasimadaha kale ee waddanka.
Waan faraxsannahay, xoogayna waxaan dareemayna inaan waddankeena ka tegayno. Marka waxa waaye waxaan leenahay dhammaan dadkiina soo dhoweeyey, haddii aalad madax, haddii aalad shacab, haddii aalad media, dhammaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Insha Allah waxaa is arki doonaa sanad dambe haddii Alla idmo. Safarkeena safar aad u qurux badan oo ahay, bilxaqiiqatan waxyaalo badan oo xasuus gooni lagu reebi doonana waan qaadanay.
Gudoomiyaha ciyaaraha gobolka Banaadir Xasan Aadan Xaaji Warawiish oo wafdiga kooxda Som United ka ambabixiyey garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho ayaa inoo sheegay in sanadaha soo aadan ay sugi doonaan ilaa 10 koox oo qurbo joog ah si xirfadlayaasha gudaha u imaanaya ciyaaraha saaxiibtinimo iyo isdhexgalka bulshada loogu daro waajibaadka xulka qaranka.
Sii sagootinay ciyaartoydii ka imaatay dalka Sweden, aad la socotaan inay afar ciyaarood ku ciyaareen magaalada Muqdisho, eena soo booqdeen dhulkooda hooyo, khaasatan caasimadda Muqdisho. Maantana si nabad ayay ku ambabaxeen. Aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadkii soo abaabulay. Waxaan aaminsanahay inay ka qaateen waayo aragnimo aad iyo aad u wanaagsan iyo sawirkay ka haysteen magaalada Muqdisho sawir ka duwan maanta inay la laabteen. Aadaan ugu faraxsanahay isdhexgal wanaagsan iyo dhalinyaro badan ay meeshaan ka barteen. Waxaana ugu baaqayaa dhammaan jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha inay imaadaan magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Dalka wuu horumaray xaqiiqdii. Waxaan rajaynayaa insha Allah in ciyaaraha qaabkii hadda ku socdaan qaab ka duwan oo kasii fiican sanad sanadka kasii dambeeyo inuu noqon doono.
Qaar ka tirsan ciyaartoyda kooxda Som United ayaa inoo waramay inta aysan ka duulin garoonka Aadan Cadde, iyagoo tibaaxay ka hor inta aysan imaanin waddanka iyo iminka inay jirto farqi weyn, saaxiibadii ay kasoo tageenna ay ugu sheekeyn doonaan horumarka ka jira waddankooda.
Safarkan aad u jeclaaday. Sida Soomaaliya laga sheekeynaya ma ahan isku mid. Hadda waxaan arkay iyo sida laga hadlaya isku mid ma ahan. Aad aan u jeclaaday Soomaaliya, waana soo laaban doonaa 100%.
Saa u malaynayna isoo noqday misla saa u malaynayna maxay ahayd cabsi cabsina ku jirayno, laakiin safarkan maxaa aragnay inuu waddanka horumar ka jiro oo la baashaali karo oo wax aragtid samaysan kartid oo dalxiis ahaan u imaan kartid.
Saan uma malaynaynin. Aniga waddanka waxay igu dambeysay 26 sano ka hor oo markaa imaaday, wallaahi aadaa u farxay. Banooniga dadka la dheelaynay wiilasha aaday u fiicnaayeen, madaxtooyada, qof kasta.
Daadir Cabdicasiis Iskow oo ah tababare ku-xigeenka kooxda Som United ayaa bahda ciyaaraha gudaha iyo qurbo joogta kula dardaarmay inay iska kaashadaan horumarinta isboortiga Soomaaliya si mustaqbalka loo helo ciyaartoy tayo wanaagsan oo guulo ka soo hooya tartamada caalamiga.
Isboortiga waa indhaha bulshada. Waxaana leeyahay dadaalkiina hor usii wada, waxaad tihiin mustaqbalka waddanka. Runtii aaday noo sharfeen, taasaa keeni karta inaan mar walba aan ku soo laalaabano Xamar Cadey, mana iloobi doonno.
Sanadkan dhammaaday 2018 waxaa dalka booqasho iyo ciyaaro saaxiibtinimo u yimid saddex koox oo ka kala socotay wadamada UK, Australia iyo Sweden, waxaana sanadka soo aadan maamulka gobolka Banaadir, wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada dowladda iyo xiriirka kubadda cagta ay wadaan dadaalo ku aadan in caasimadda Muqdisho ay martigeliso tartanka Somali Week oo ay inta badan ciyaaraan kooxaha qurbo joogta. Haddii lagu guuleysto fikirkaas, dad badan ayaa qaba in la heli doono ciyaartoy tayo wanaagsan oo kaabi kara xulka qaranka Soomaaliya.